Calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa maxaa laga yiri guushii Manchester City, waxay Liverpool sameyn ay Manchester City samaysay. Waxaan eegi doonaa waxaa laga leeyahay De Bruyne oo waxa weeyaan habeenka goolkiisa kusoo laabtay ayaantan mid sixiroolo ah ayaa dhibay ninkii oo tafaafulow ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid caawa marada ka dhacday, yaa iska ku shuquleeyey, yaa idinka isoo fasaxayee u dulqaata ka dhacday caaw mucaaradkii waa khusul gariirayaan ka war walaa Madrid League waa loo yaabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Talyaanigii, waxa weeyaan kii Chelsea ay soo dirtay AC Milan isagaa jijibiyey iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saaxiib qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan Manchester City ayaa usoo baxday wareegga xiga ee sideedda FA Cup-ka. Ilmihii waa xaqeen waxay Liverpool samayn ayay Manchester City samaysay, yacni maalin dhaweed Slot iska ciyaar ciyaarayay, yaa ilmuhu la kafkaftamay, macnaa ilmo lama kafkaftamo, rag culusaa la kaysadaa, waa lagu kala baxaa. Manchester City inkastoo qaarna ay fadhiyeen, qaarna markii dambe Haaland gadaal ay ka keeneen, kuwa jacbur ay isku sameeyeen, De Bruyne iyo Bernardo ka dhex muuqdeen meelaha, sidii ilmihii City way ku garaaceen. Inkastoo Man City laga yaabsan gaaray oo gool inta looga hormaray hayeha la yidhahay, ilmihii mucjisada City gool ay ku bilaabeen. So Brentfordna way soo reebeen, Liverpoolna way soo reebeen, laakiin Man City waxay tiri halka koob jalmad aan sanadkan ba aan haysto ee aan rabo inaan ku madax degsado wala idinka yeelay beeneed. Ilmihii waa ka diideen. Marka ilmi ilmaa lagu deeyaa, ilmi ilmi gudeegaa fahmaya la yiri dhihi jir moogtahay cunuga oo hebel Nico O'Reilly leeyahay ayaa City u bareejiyey goolkii, isagaana ugu daray, kadibna De Bruyne baa kusii daray. City marka way soo baxeen oo wareega xiga ay iminka usoo gudbeen. Waxa weeyaan waana markii lixdii season ugu dambeeyay Man City mid kastoo kamid aba wareegan quarter final usoo gudbayeen. Man City waxay rabaan koobka inay ku madax degsadaan iyo booska Champions League hadday helaan. Man City way ka badan tahay seasonkooda, ugu yaraan waa badbaadayaa, ugu yaraan season cimaamadan buu noqonaya. Dadka qaar seasonadooda iyagoo khatar badan xataa waxaas makaysan karaan. Marka top four hadday helaan City oo ay FA Cup ku madax degsadaan, okay. Rodri iska soo laabanaya dhowaan, kaas socda ugu dambeeyay tababarka lagu arkay oo gooni goonigaa soo sameynaya, waa soo dhaweeya isagana yaa ka fiican. Marka City xagga dambe marka alisku tashticilay nimanka waa soo helayaano. Weliba Pep wuxuu yidhi waxna waan kusoo darayaa kooxda, waa sii dhisayaa 2 sano kale isagoo kooxdan sii joogaya, mogtahay saan kama baxayo. Season 14 ciyaar in la garaaco weligiis mana dhicin, waayihiisa kubadda cagta ma dhicin. Ceebo badan buu la kulmay. Xagga dambe wuxuu leeyahay runtii ninkii xagagan la boojeeyo, ninkii xagagan la qootqooteeyo, ana xagga dambe waa soo socda uu leeyahay Guardiola. Sida Arsenal oo kale, Arsenal sanad kasta loo sheego waxaa la yidhahdaa waryaa Arsenal ay seasonka kacsantiin wax qaada, ileen seasonka cidaas soo kacaysa. Hadalkaas 2 sano ka hor ama hal sano ka hor seasonkii hore ayuu yiri, moogtahay Arsene Wenger wuxuu yiri Arsenal hadda waxa qaad yiri, laakiin xagga dambe qole kale iska soo kaca wuri macnaha waana ka xad fiirsan Liverpool iska soo kacday, xagga dambena City aa soo jeesan karta dane ya. Marka waxa weeyaan City intaasaa ka badan haday sameeyaan, laakiin FA Cup qudhiisu balaaya meelaan ka arkooya daacaddii ma sahlana. Waxa weeyaan Manchester xataa meelahay ku jirtaa, Brighton waa ka arkayay, Newcastle waa joogtaa, Villa meelaha waa ku arkaya iyada qudhoodu, Crystal Palace waa joogtaa, Bournemouth waa joogtaa, khataat kooxaha Premier League ku badan macnaha meesha iska jira. Marka City habeenku marka waa soo gudbeen, cunuga yariiska bacdihii ku kala baxay, walow qaybtii koowaad City 1-1 horeba ka dhigeen. De Bruyne ayaa ugu dambeyntii yani goolka kusoo laabtay. Waxa weeyaan in badan isagu Haaland buu caawin jiray, caawa Haaland baa caawiyey, macnaha xilli De Bruyne ay ka jaban tahay ayaan tahan Pep Guardiola xataa uu odagii yacni marada ka ridayo oo xataa ciyaaraha qaar uu kaadka ugu tagayo oo saacad gudub xataa yiri aniga de Gundogan iyo Bernardo xagga dambe waa sii celinaya wuri, macnaha heshiis baan siinaya, laakiin De Bruyne maanu soo sheeg qaadin. Marka De Bruyne wuxuu u baahan yahay inuu ismuujiyo, asagana dhib waxaa haysta dhaawaca ficiis ka reebay, dhaawaca dila Kevin kabiirka dhaawaca dilaya. Xataa saacad ugu dambeeyey nin waxaa laga reebi waayey oo dhakhtar 70 sano jira oo tafaafulow ah laga reebi waayey De Bruyne gurigiisa Belgium. Wuxuu leeyahay De Bruyne dhaawacan ku hayo ee aad ka soco laadahay, anaa tafaafulow ku toosina camal. Ya guriga De Bruyne ayuu dhowr mar booqday. Ya wuxuu yidhi cisbitaalkan aad maalin ku dhex jirta anaa kaa daaweyna koo tafaafulow ah. De Bruyne wuxuu yidhi tafaafulow waxaa soo kordhin karta ma lahane, gurigaas iga leexo. Ninkii guriga De Bruyne laga reebi waayo marar badan oo xataa isagoo ka maqan yahay uu tagay. Marka taas waxay ka dhigan tahay hataa ninkan xataa qof kale uu soo dhibaateeyey, qofka dhakhtarkan iyo De Bruyne maxkamad ay la fuulayaan baa la yidhi ninka tafaafulowga ee rabay inuu sixir iyo balaayo ku daaweeyey Kevin cisbitaalkan yani dhaawacan zaa'idka ah. Marka 11-ka June ayaa lagu balansan yahay maxkamadan. Wixii ka hor dad badan baa isku bilow intaan soo fiirsan jiray, dad ba waxay dhihi jireen waa waxaan suurtagal ahayn, ya wuxuu Ilaahay qoro wax cidba ka bedeli karto, dhaawac Ilaahay qoray cidna wax ka keeni karto. Hadda kahor waxaa dhakhaatiir saanu meeqaa ciyaar Africa Nation markaad fiirinaysa.
Saddexdaas qof baan arkaynay oo lahaa sida faraska kale in loo daawayaa la rabaa, mucjiso iyo balaayo lagu jaabi, lagu daawiy, waxba laga qaban waayey. Waxaas macquul ma ahan. Sida faraska kale qof baa loo soo daaweyna la dhihi jiray, way kasoo gaari wayeen ciyaaraha. Marka ninkaan ninaa laga reebi waayay ayaantaan runtii, hadda inuu maxkamad la koro uu doonayaa. Marka caawa marka isaga gool kusoo laabtay, in badan wuxuu u asxaanfalay Haaland, caawana isagaa loo asxaanfalay. Macnaha De Bruyne 17 jeer ayuu gool ka caawiyey Master Haaland, laakiin Haaland caawa markii saddexaad bay De Bruyne uu gool ka caawinayo. Kubadda Haaland intii ka wareertay ay soo laabatay, De Bruyne buu markii dambe ayaa uu siiyey u dhalay runtii. Marka laba gool Arsenal buu ka caawiyey ciyaartii 2-3 Arsenal lala ciyaarayay. De Bruyne uu ku baashaalay cidda asaa caawiyey Haaland, habeenkan isaga goolkan uu caawiyey. Marka saddexdaas goolna asagaa loo celiyey isna 17 maadaama ninka uu ka caawiyey. Marka waxa weeyaan Manchester City waa soo baxday habeenka. Kolley Rodrina waa soo laabanaya, waa news fiican bay Manchester City helayaan. Aad bayna ugu adag yihiin kooxaha yaryarka ah. Macnaha inkastoo lixdii jeer ugu dambeeyey wareegan sideedamaadka ay usoo gudbayeen FA Cup-ka, laakiin waa markii 19aad ay isku xiga ay FA Cup ku garaacayaan kooxahan heerka hoose kasoo dalacay, waxayna ka dhaliyeen 72 gool halka iyagu 10 laga dhaliyay runtii. Waxaan arkayay caawa ninkii Grealish isna meelaha ku arkayay. Dabcan markaan saan u fiir waxaan isiri ka haddaad Maxamedow 5 bilood beeraha iska soo falatid oo alaabtaada qaadatid, salligaaga hor usii qaadatid oo dhuxushaada, saliid iyo sokor iyo waxoogaa badar aad qaadatid, saas oo dadka marka beeraha aad beryo soo joogayso saasaa la sameeyaa. Salligii cibaadada markaa haray waa qaadanay, dhuxul waa hore usii qaadanaysaa oo dab ku shitid, jansigar hore usii qaadanaysaa, dab ku haysatid, digsi hore u qaadanaysaa iyo waxoogaa koob shaah ku cabtid hore u qaadanaysaa, waxoogaa beertaa laga helaa cunta, waxoogaa kale magaalka kasoo qaadanaysaa, diir beertaa laga helaa, bariis waxaa kasoo qaadanaysaa magaalka kasoo qaadanaysaa, ya bocor beertu kaaga baxaa, midiyaa soo qaadanaysa, waa jarjaranaysaa. Bocorka tito waa lahaa, bocorkan dhaadheerta hadda waxaa keenteen baradhaa la cunaa iyo qababac waaye. Beriga hore bocorkaas dhaadheerka aa badarka lagu darsan jiray, waa la wada caafimaad, fit qaba fit baa la wada ahaa. Hadda wax walba waa laga buuxinaa, kan ku dar, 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 badarka ayaa qofkii dhanba isla wada weight gain uu noqonayaa. Marka bocorkaasna waa fiican yahay oo anigu kolley markaan beeraha joogi jiray, dabcan suuxii horta waxay dhihi jirtay Maxamed inta quraacda lagaaga keenaayo beerta dugsiga yaallo, bocorkaa kusii tuuro. Maalmaha qaar quraacda koo loo soo dhiiba quraacda intuu iska magaalada iska fiirinayo, iska adig nafta kaa dhacaysa 6 sac iska sii maqan yahay. Marka qaar dad qaar quraacda loo soo dhiibayo oo beerta markaa joogtid, ama bariis ilaali ama beer si kale u joog adiga, marka quraac qof loo soo dhiibo, qofkii kow waxa iska jiro magaalka ku mashquulsan, hay kan salaan, kan salaan, jidkii markaas u fiirinaysa, geedaha koraysa, war wax soo socda miya, caloosha aad ay ku cunaysa mugtaa gaaje. Markaas waxaad leedahay waryaa beerta wax ka fiirsanaysa, marka bocor soo goosanaysa, chik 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 siisanaysa. Bocorka tito waa la bocorkaas waa jeclaa, bocorka dheerka waa ya bocorka dheerka waa ka kale bocor. Hadda midda kale waxaan leeyahay hadda cunooyinkiinii ayaa adduunka maanta loo wada laabtay, ka war ya iyo kuwa oo jidadka baxaya meelaha musqul musqulaha iyo waxyaaba qaar oo yaab yaab magacaada u helin oo macnaha fiyo oo fiican oo ku hadli karta u helin, hadda adduunka la isku xiisinaya al cunaya. Okay, waxaa kaa yaabinaya bocorkii oo Sawaaxiliga, bocorka weyn aan lahaa, bocor Sawaaxili no ya bobkin alla bobkin ha seedska ku jira miraha dada waaba la gadoobay. Hadda meelaha marka loosi wax rabtid aad snaa ka dhigan rabtid, seedskaas waa la gadaa. Ka war wax badan oo cilmiyan aan haysana, ka war waxayni hadda le aan ku baraarugnay.
Xitaa waxaa kaa yaabinaya titiin xataa waa la cunaya hadda adduunka. Titiin waa tiitiinkii qodcaha lahaa. Wala maalin waxaan xasuustaa mid saaxiibkii Bruno isla dheelayna meesha agtiisa tiitiinkii ku dhex dhacay, tiitiin qodxiisa ku gala, xataa mudo gaasaa la keenay lagu shubay. Yaa marka tiitiinka qodxiisa inta qodaxa laga bixiyay, bahalka tiitiinka wareegga la cunayaa, bahalkii guduudka kor ka baxaya isna waa la cunayaa. Adig wax badan oo anaga meelaha geed geed le noo ahaa adduunka hadda isaa la cunaya.
Markaas waa iska daadi jirnay kuwa ku jira calaa ayi xaal. Marka waxaasoo kale ayaa micnaha beerihi ka helaysa. Marka waxaan warkaa ku keenay, haddaad 5 bil beeraha iska jirtid oo aad soo laabatid oo magaalka soo gashid ood cawada dhalada kusoo laabatid, Grealish aad fiirsatid, still waa sidii ma gudbo, waa weligiisna sidaas u ahaanaya, weligiisna ma gudbaayo. Waa Raheem Sterling caadiga kuu soo baxaya. War daacad baan kuma sheegay, kan weligiisna ma gudbaayaan ku yiri macnaha. War 5 bil waade 9 bilood iska maqnaaw, haddaad siisan maqnaad oo soo laabatid, kii sidiisa lewa waa ma gudbe weyn oo aanan gudbayn. Waa wax result mala baloonigiisa wuu iska maaqmaaqaya, baloonigu iska daba dhacdhacaya. Maantana waa Raheem Sterling, waa Raheem Sterling dhalis lahaan jira xataa ya waxay qofkii Raheem uu leeyahay, Raheem natiijo keeni jiray, waa dhalin jiray, waa caawin jiray. Hadda Raheem ka daba dhamaatay mooyaane, Raheem hadda ka dhamaatay wuu isaguna u muuqdaa balaayo lugaha cunug maxaa ka leedahay, xawaaraba ma laha, maanta oo dhan la gurguranaya kubaddii. Marka waxaan idhaha dadkan duurkaaga gasho ood soo laabato waa ma gudbe, sidiisuu ahaanaya, weligiisnaas uu ahaanaya. Hadda xaggadan wuu baxaya le runtii. Ani maxaan ku dhihi jiray, kan ma gudbe waa, waana ka tagaya kooxdan. Hadda xaggadan wuu baxaya, weligiisna ma gudbaya. Kan wuxuu u dambeeyaa Bournemouth wax la u dambeeya mooyaane. Hadda kan Arsenal ma aqbalayso, Manchester United ma aqbalayso, Liverpool ma aqbalayso, war kan cid aqbalaysa ma laha. Ka ilmuhu u dambeeya weligii.
Ka kalena garguuranaya waan kuu sheegaya Duku leeyahay, asna u fiirso, meel xun u dambeeya midkaasna bilaa natiijada ah. Dad badan baan ku hadlay aniga aa meel ku dhacay. U fiirso cunugaasna bilaa natiijaha ah meeshuu ku dambeeyo. Ani safiin muu ku fududaan karay, waa aska khasaariyey gool, laakiin khatar waa kaas. Cimaamada iga muuqato Bruni riganima ku jirta ninkaas oo serious ah, dheedheelkiis waa yar yahay. Marka intaa waa inta wari. Marka tababarihii Plymouth buu u cimaamadayo, yacni macnaha ninkan waa nin qaxootiye, 7 sano jirkiisi, 8 sano jirkiisii ayaa Bosnia ka soo qaxay dagaaladii meelaha ka jiray, qaxooti, tababare qaxootinimo soo maray buu ahaa, aabihii baa kusoo dadaalay. Marka ciyaarta kadib tababarihii Bournemouth buu cumaduru wax kalaatiin waa Plymouth wax kalaatiin, hataa taageerayaashooda ayuu u sacbiyey oo usoo safray Etihad. Intaa waa intaa. Maanta ninkii Matata ahaa ayaa nin laad ku qabtay. Waxay isla ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Millwall bay isla ciyaarayeen Crystal Palace. Bilowga ciyaarta gool baa ninka haraanti ku qaaday, walow VAR garsooro ka hakiyey. Markii dambe VAR ayaa markii ku qaadin kar waa ciyaarta waa laga saaray. Matatana cisbitaal in loo qaada bay noqotay. Hadda uu soo hadlay, wuxuu leeyahay: "War mahadsantiin, waa fiicanahay, xaalkii waa okay." Ya Matata waxa weeyaan lug ku dhacday maanta, laakiin taageerayaashii kooxda kasoo horjeeda Millwall, inkastoo Crystal Palace soo baxday still, laakiin Millwall taageerayaashoodu waxay ku heesayeen hal hees ay lahaayeen: "Yaa war iska day, ha dhintee, cisbitaal maxaad ula ordaysay?" Camal ardadkaana dadka qaar mugta rag iska celiska meel dheer uu galay, taageernimada meel galaysa, bini'aadamida xataa waa iloobaya. Ka war wixii hor ha dhinto Matata bel. Ya Matatasna waa iska dhiblow, magaciisa waa iska kafta kaftan iyo magac laba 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 camal alle macnaa Matata alle lagu leeyahay, macnaa dad waaweyn dad badan uu soo shubay. Ya Arsenal ma haysto Matataas, ma haysto wallahi, nin haysan Arsenal Matata. Hadda lagu 25 ragga ugu goolasha badan Premier League waa isaga iyo Bare Mohamed Salah sanadkan sida loo galay. Marka Bournemouth qudhoodu penalty kusoo baxeen, ina Master Mbaxaya ciyaarta ku jiray, golaha ugu qaalisan adduunka la amaha meelaha lagu wareego macnaha. Marka mid oo laacib ah oo difaac hadda Liverpool rag ay doondoonayaan rag intuu khasaariyey, Kepa markii dambe badbaadiyey. Bournemouth in way soo baxeen, laakiin ciyaartaas waxaa laga soo calaamaday 7 daqiiqo in mataqaana yacni loo hakiyey, yacni in lagu kala ogaado goolkan offside miya iyo goolkan offside ma ahan. Waa 7 daqiiqo ayaa maanta dhacday, xilli maanta Premier League loo isticmaalayay yaa semi automatic offside, ya garoonka wada camera laga dhigay. Ciyaarta Aston Villa lagu tijaabiyey wax buuq kama imaan. Tan ayaa micnaha maanta wax laisku qabtay, gool dhashay laakiin offside miya iyo ma ahanta. Marka bahalka offside ku fiicnaa, xariif ku ahaa bahalka waxa loo soo kordhinaya waxay tahay Premier League xataa inuu xagga dambe isticmaal uu rabay. Kan buu ku tijaabinaya markii ugu horeysay. Maalintaba 8 daqiiqo ayay qaadatay in bahalkii loogu talagalay. Marka technology maanta Premier League tijaabinayeen semi offside-ka, automatic offside-ka waa soco waayey. Kadib ayay noqotay in systemkii hore loo guro ee VAR, goolkaas lagu xaqiijiyo in offside uu ahaa iyo inaanu offside uu ahayn. Ya marka muran badan ayaa ka dhashay. Marka 8 daqiiqo ayaa maanta ay ku qaadatay. Marka taageerayaasha kubadda cagta aad bay ugu gadoodeen, waxay yidhahdeen: "Yaa maalin walba technology hor lamaa soo kordhinaysiin." Qaarna waxay yidhahdeen: "War haddiiba intaa 8 daqiiqo, 9 daqiiqo ay maanta qaadatay in goolkan gool miyaa, offside miyaa imaan ay midaas ay noqotay." Qaar waxay leeyihin: "Yaa VARkan waa fishilmay, garsoorayaashna waa fishilmeen." Midda kale waxaa la isweydiinayaa, banoonigan kasoo qabo ilaa iyo Beley Bumagaabta kasoo bilow, yaa berigii qoryaha la iska dhigay kasoo bilow oo banooniga la ciyaara la yidhi, ilaa ku keen 2008-dii, 9-kii, waxaan kan intaan lasoo kordhin. Yaa banoonigan waa jiray, waana la ciyaari jiray, koobaa lagu kala guulaystay. Yaa garsoorayaashan shaqadooda qabsan jireen. Maanta garsoorihii wuxuu garoonka qaban kara ma laha, caalamwada wuxuu sheegi kara ma laha. Waxaa ka xoog badan maanta VAR iyo technology iyo waxyaabo badan. Marka waxaa la yidhi bahalkiina maanta sidaas ugu fashilmay oo tijaabadii ugu horeysay ee lagu tijaabiyey runtii, iyadoo ugu yaraan kaamirooyinka bahalkan lagu tijaabin wax badan garoonka lagu xiray, kuwaasoo xataa ka dhaqsi badan kuwa ay wataan warbaahinada wax ay ku tabiyaan. Marka waa ka Madrid caawa waa ka dhacday marada Kenny gisha la siiyey Madrid gool intay ku hormareen oo uu Ibrahim Diaz dhaliyay ayaa loogu bedelay. Caawa iskaa ku baashaalay Ancelotti hataa meelaha mar buu tagay, wuxuu yiri: "Waryahay, maxaa ma ciyaartan markay dhamaatay isku caawa nagu shuqulaysa?" Xataa kama xishoon, kooxdiisa ku dabaaldegay, wuu ku caawiyey, wuuna ka dhaliyay penalty. Madrid habeenku waa laga badiyey. Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo waa arkay runtii, waa ciddii shaqo ma rabaan. Madrid La Liga waxa weeyaan, inkastoo La Liga aan la saadaali karin, isbuucyo ka hor Madrid ay hogaaminaysay, haddana Barcelona ayaa hogaanka ku qaban doonta, walow aad liigta hadda ciyaarayaan waxay kusoo kor arki doonaa. Barcelona ebel farqi gool ku hogaaminaysay. Haddii hadda Madrid ay sii kufeen, ay habeenka horteena ay badiyaan, Madrid waa loo yaabaa. Marka warayna liigna waa lasoo darsaday. Ani ciyaar qaar Barcelona waa arkay.
Waxaa ku dhagaa waxyaaba yaab la ku dhagaa ciyaaro qaarna waa arka Madrid waa lagu dhagaa, macnaha La Liga waa darsadiisa kan kooxihiisu shub bay noqdeen. Marka Isco caawa nimanka waa ku baashaalay rajadii horyaalka Madridna, waxa weeyaan carab uu ku shubay caawa, walow weli challenge uu dheer yahay. Marka waan arki doonaa waxay Barca la yimaadaan. Waana markii labaad qarnigan ay dhaceyso tan iyo sanadii 2000 ilaa al'aan, waa markii labaad ay dhaceyso Betis in La Liga Madrid ay ku garaacaan xilli iyagu goolka ciyaarta looga hormaro. Laba sidii sidaan oo kale ku sameeyeen. Xataa Pellegrini ayaa Madrid ka badiyay markii ugu horeysay waayihiis tababarnimo. Horey markuu kaga hor yimaaday shanna bareej uu la galay, afar jeerna guuldara ka soo gaartay, laakiin ugu dambeyn wuu garaacay. Ancelotti qudhiisa weliga guuldara kamana soo gaarin Real Betis La Liga. Habeenku waa laga badiyay, hore shan ugu badiyay, afar bareej uu la galay. Marka Isco ayaana caawa u badiyay Betis oo kooxdiisii hore caawa ka careysiiyey yaa, inkastoo Diaz goolkii shanaad uu dhaliyay seasonka, waana goolkii toddobaad, yacni guud ahaan toddoba caawin seasonka marayo. Xataa tan iyo 2022 waxaa gool caawiyey caawa ninkii Mendy ahaa. Bellingham isaga waxa weeyaan maadaama laba ciyaarood ganax garka loo geeyey, waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay gymka ayuu garaacayay, waxaana uu kusoo qoray qoraal uu soo dhigay Instagramka, waxa weeyaan toddobaad wax ciyaar aanun ciyaarin, laakiin cashar baan ka bartay uu leeyahay runtii. Ya micnaha wixii aan khaladkaan sameeyay, isaga garsoor wuxuu la aaday balaayo Ingiriis caay badan. Ronaldo wuxuu yidhi hadda kahor waxaan dadka la yidhaahdo yaa Premier League waa iska dhigi kartaa wuri, laakiin La Liga ma dhigi karti wuri, macnaha waa lagu ganaaxaya. Hadda balaayadu afka la aaday ninka Ingiriis waa laba er haddii xataa wax laga diida xataa waa iska soo gamaale ft balaayadii lasoo raacin jiray soo gamaa. Markaas wuxuu yidhi laakiin an waxa off aan ku daraye saas kale ma ku darin. Off iyo off dara baa la yidhi, micnaha caay caay le waa la yidhi, micnaha caay caay le waa. Inkastoo offta marka lagu daro la dhihi karo war waad nagu socota, war waad nagu jiiftaa dhihi karti, laakiin malaga yeelaa la micnaha waa Madrid waxay u xanaaqsan tahay oo leedahay La Liga waan isaga baxaynaa. Maalin Serie A iyo Bundesliga iyo Faransiiska fiirinaya, macnaha ay lahayn ama xagga iska aadnaa. Ar Madridna waa dowlad kale, maxay tahay yaa horyaalkana laga baxaa lagu macnaha horyaalka La Liga naamka baxayna la macnaha maxay yahay intaan garsoorayaasha nagu socdaan camal. Waa sababta madaxweynahooda u olaynayo inuu samaysto tartan gooniya oo Champions League lagu duminayo. War haddaad ba arkaysa banooniga maalin kastaba technology iyo wax balaayin lagu soo korinayo, ma foga waqti aad arki doonto in kooxuhu dhan intay gooni u baxeen FIFA iyo walaa UEFA cid aqoonsan aanu jirin. Ya marka waa ka marka ciidan waa dowlad iyaga kale waa marka Inter caawan arkay runtii iyana intay gool ku hormareen Dimarco Pulisic fantastic u dhaliyay, wuxuu kamid yahay difaacyada ayaantan Serie A ugu gool badan, laakiin dhammaadkii ciyaarta Antonio Conte teamkiisu way bareejeeyeen oo 87 daqiiqo 1-1 ka dhigeen. Marka Napoli way isbadbaadisay, haddii kale horyaalka waa laga wax badan baa laga hogaamin lahaa. Inter seasonkan waxay maalintu ahayd maalinta markii labaad seasonkan Inter hogaanka ay ku iyadoo haysa hogaanka maalintu ay dhalanaysa yahayd. Still way hayaan 58 iyo 57 ayaa la kala marayaa, laakiin Atalantana waa soo joogtaa Serie A, waxaa dhex baxsatay Napoli sanadkan, xataa Atalanta waa socotaa ina baray maanta. Marka maalin la wada kufay ahayd, Atalantana darway gashay runtii. Marka intaa waa intaa. Marka Conte Napoli u wata asaga Interna koob usoo qaaday, Lukaku inta joogay, Conte halkan joogay, Inter koob la soo qaadeen. Hadda waa cadowtooy la isku yahay, laakiin Napoli ayagu way ku dhibnaayeen kuwan Inter, maxaa yeelay keliya hal bay ka badiyeen sideedii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay caawa ku jirtay. Marka Talyaanigu sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa Joao Felix oo AC Milan amaha ugu yimaaday, Chelsea ka yimaaday. Tani markuu kooxdan yimaaday musiiba ku dhacday. Warbaahinta Talyaaniga saasay leeyihin, Milan ninkan markuu yimaaday musiiba ku dhacday ay leeyihin Milan. Weliba xataa yacni inkaartiisa darteed ciyaartooyga kooxda ah ayaa ka fogaanaya la macnaha asbaxnimadiisa xataa kuwa Milan ka tirsan ayaa ka fogaanaya. War anigu waxaan daawo jiray Milan markaan ramuudka geysta habeen Milan maab socotay, aan geysto Milan badinaysa, aan geysto Milan badinaysa, aan geynaa waa laga badinaya, waa arkaale waa laga badinaya. Waryaa maalmo yar isku raacayaan guuldarooyin ka war. Maalin ugu dambeysay Bologna ka badisay, haddana Lazio baa la sheegaya macnaha ay la ciyaarayaan maalinka saas bay ahayd yaa maalinta horteena la ciyaarayaan. Aya meesha wax ma yaalaan. Marka war kooxdii jugtaa ku socoto, waxaan leeyahay kooxdii waa caafimaad ku ogeeday. Champions League laga soo reebay intuu diyaa ninkan joogaya, Champions League laga soo reebay, jug haddana jug kale jug seehan kooxda waa cunugan bitilaabaha socod kale ku jira jid ahaaye waa saanu saash u socdaa. Kooxdii soo gadatay Atletico macnaha ma joogin, Barca ka dhaco, ka soo laabto, inta ka dhaco, inta kasii dhaco, Chelsea ka tago yaa. Marka waa laga yaabaya ninkii. Marka saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin ninkan musiiba ayuu Milan ku noqdayo, wax biti ma lahay leeyihiin runtii. Yaa iskoronyo way dadka dhihi jireen noocaas oo kale, yaa waa iskoronyay leeyihiin runtii ninka ka Joao Felix la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan weliba ninkan macalinkay is Bortuqaalaysanayaan, lama raba sidaas. Dadaa meeshaas lahaa, dadaa hawshaas watay ayaantan. Felix imaana saddex ciyaar isku xigtaa iminka Serie A uu xiriir u ciyaaraya. Waxaata marka Marka waxay leeyihiin warbaahinta Italy iyo journalists waxay leeyihiin Milan waxbaa ka khaldan ayaan tan leeyihiin runtii. Marka Conceição oo ninka Portugal in loo sheegaa cunugan gadaal leey waaye, gadaalka keen Felix. Marka waxa weeyaan Milan asaga dartii hadda Milan waxay ka dhacday ugu yaraan waqti xaadirkan Milan waxay 8 dhibcood ka dambeeyaan xataa kooxda booska afraad ku jirta ee Juventus. Ma ahaya kooxda kaalinta kood maya, afraad le la marooya, macnaha 8 dhibcood laga dambeeya. Marka boos Champions League ayaa halis ku jira le runtii. Marka taa wata waliba ciyaartii Bologna balfiiri wax shuud ma la gamin, wax laguma hayn ninka. Marka calaa ayi xaal waa tahay kule war wixii kusoo kordhay ciyaaraha 20kii bay nagu gaartay. Wax weeyaan mararka qaar yacni sportigu marba waxa la dhihi Maxamedow 12 daqiiqo okay ama 15 daqiiqo ka dhig 20, macnaha marba marka beriyan Turki joogi jiray waxaan 10 daqiiqo kasoo dhigaya bahasha. Dadkan 10 kuma filno. Sportiga waxa weeyaan, dadka sportiga waxa weeyaan time way haystaa inta badan, qaarna haddii ay macnaha daawanin barnaamij dhegeyska gashanayaan. Laakiin sport marka la fiiriyo, in Talyaani war ka soo raadisid, Ingiriis war ka keentid, Spain war ka keentid, German war ka keentid, meel war ka keentid, calaa kooxda waxa laga yaaba dhowr xab inaad isku aadiyaa, haddana kooxdan kale wixii maanta ka jira, haddana kooxda marka labaatadii soo gaarto yaa weylag Maxamedow intaan kadib lagu dari karo macnaha wixii kusoo kordhay kale barnaamijyada aad ku maqli doontaan ee soo socda. Nabadgelyo.